Iyadaaba arooskii ka boodaysa. Haatanna maxaynu aragnaa? Gabar kasta saasay leedahay arooskeeda. Allah hele hollo, ismaba oga. Ta la qalaya iyada maaha, iyada maaha ta la karkarinaya, iyada maaha ta hawsha lagu wada, iyada maaha ta loo socbinaya, iyada talcaawa ka dambaysa hawsha, iyada maba ahaba. Ragga aan la hadlaya waa isgaranayaan dee. Ragga labada raadinaya, saddexdana gaadaya, afartana hamiyaya, kuwaasaan la hadlayaa dee. Iyo weliba kuwa barkinta la dagaalamaya oo qaati bilaa sariirtii baayo hoogayey, wariga kacey, baayo hoogayey, barkintu ay leedahay bela kula tagtay, bela ku qaaday, bela kula dushay.
Durdurkii markuu guray, daaqsinkii la sahansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tiri, ku dulqaadan maaye. Gabdhayahow Soomaaliyeed, carare, qish baan idiin hayaa. Saddex wallaahiyood iyo jaamaca Qur-aanka iyo bara way ka warqabtaa oo way ogtahay cunnada ay afka u gelinayso. Gabadhaasi waa gabar ka warqabta cunnada ay ninkaa afka u gelinayso waxa ka dambeeya ogtahay. Waa laga kari laayahay ragga Soomaaliyeed. Qish baa idiin hayaa, qish baan idiin hayaa. Gabdho raqiisa, cajiib ah, edab leh, edabsan, nooca yihiin aad la yaabaysaan baan idiin hayaa. Ku soo yaaca barnaamijka, sii sheergalaya. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta waa mar kaliya muuqaal cusub bartaa iga dheehanaysana waa Lakaa Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anoo walaalkiin Cimraan ah ayaa idiin daadihinaya. Aroosyaday ka shidan tahay qish caddaan ah oo aan geed loogu soo gaban wey. Waa qish wuxuu wataa udbihiisii wata. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay edabta iyo asluubta gabdhihii Soomaaliyeed. Waa la aroosaya, markaasay babababababa, war na istaag, na istaag, na istaag, na istaag, na. Waxaa arkaysaa nin gabar loo aroosaya. Ilaahay baa igu og, gabadhii baa waxaan kala garan waay mararka qaybta raggaa waxay isdhahaan iyagaaba la aroosanaya. Ninkii waa taagan yahay, gabadhiina babababababab waa baabacaynaysaa. Haatan gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku fogaado ma rabo, laakiin kubaa laga helay kalaan go'in, ma maqashay? Kubaa laga helay kalaan go'in. Haatan meel halkaan ay ka shidan tahay walla waa idiin tilmaami doonaa. Ragga Soomaaliyeed ku yaaca.
Ragga aan la hadlaya waa isgaranayaan dee. Ragga labada raadinaya, saddexdana gaadaya, afartana hamiyaya, kuwaasaan la hadlayaa dee. Iyo weliba kuwa barkinta la dagaalamaya oo qaati bilaa sariirtii baayo hoogayey, wariga kacey, baayo hoogayey, barkintu ay leedahay bela kula tagtay, bela ku qaaday, bela kula dushay. Waa ogahay aniga iskaabulada hubaal weeye. Gogosha ay ka kacdaa, gogosha ay ka kacaan iska, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaadee, gogosha ay ka kacaan habaar bay daba dhigtaa. Iga kacay, ugu soo noqone. Ma maqli jirteen? Ma maqasheen qofka taariku salaadka ah dharkiisaa habaara? Ma maqasheen? Hay gashan mar dambe markuu bixiyo, iga tag, dib dambe ha igu soo laabana bay dhahaan. Haatan gogoshu waa habaartaa, taa anaa idiin caddaynaya, cid iga dambaysa ha weydiinaya. Bal ila daawada lamaanaha kan yaryarka ah oo quruxda badan, macjugga ah, macjugga, bal ila daawada. Qodhin iyo xiradin. Horta wiilku waa wiil yar, eega, gabadhuna waa gabar yar. Eeg, anigu waxaan la yaabay, fiirin mayso. Ilaaho wadaa weyn, waa qof ka warqabta waxa ka dambeeya dadka dhexdiisa, amaama naas indhaha ay geli mayso. Day, waa u gelinayaa, hoos bay usii jeedaa. Waxaa moodaa melagii inuu kusoo xaadiray isaga. Soo fiiri baa la yidhi kaamarada, iyadu ma fiirinaysa. Daawada, daawada meeshaan, daawada inta iga gadan baan idin tusayaayo. Waa mucjiso, waa aroos gabar yar iyo wiil yar, aabbahood iyo waalidiintooda. Fiiri, cunay afka u gelinaysaa. Fiiri, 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 hoos bay ujeedaa. Fiiri meeshaan, hataa kor fiirin mayso. Ilaah baa idinku dhaarshay, u fiirsada, kor fiirin mayso. Eega, eega, dee waa kasii jeedaa. Fiiri, eeg. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Fiiri meeshaan, Ilaahay baan ku dhaartay, dee biyahaas afka u geliso. Eega, igada, igada, igu qaba halkaa, igu qaba bartaa. Ma aragtaan ragga Soomaaliyeedoo maxaa idin baxay? Bal qoodhiin iyo xeradin, gabdhaha Hindiya waa tubay taano caantayn ma joogaan. Ragga gurdoonka gabdha lacag baa lagugu darayaa baan maqlay. Lacag waxaan la hadlayay Amjad Khan ina adeertii, macnaha maxay ahayd, Krishna Khan baan la hadlayay, ma garatay? Laba magaco is qaadan kara maaha waa malayna, laakiin waa Krishna Khan, ma garanaysa?
Amjad Qaar habaryartii baan la hadlayay, waxay ii sheegtay gabdhaha Hindiya iyagaa lacag loogu daraa ragga qaraabada iyo baa lacag bixiya, waa la isugu daraa qodhay iyo xeraday. Waxaan is idhi meesha rag Soomaaliyeed oo baahan baa jira, dadka baahan baan la hadlayaa. Gabadha Hindida ah maaragtay quruxda badan, maasha Allah, akhlaaqda iiga daran, macnaha edebta, akhlaaqda dabcan diin, anigu diin ahaan kama hadlayo, edebtaan ka hadlaya. Edebta gabadhaasi waa gabar edeb leh, hoos bay u jeedaa, edeb bay leedahay. Ninkiibay suuqa dhexdiisa amaama naas, dadka hortiisa, arooskeedii bay afka wax ugu gelisay. Eega, dhaqankaas Soomaalidu way lahaan jirtay. Dee hadda dhaqankaasi dhimay baan u malaynaya, waa dhintay, raximahullah. Macnaha dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, raximahullah, macnaha dowladdan ka hadlayaa, raximahullah, waa dhimatay, waa ku daysay, soo mahan? Dowladdaas soo noqon mayso macnaha. Sidaa daraaddeed dhaqankii Soomaaliyeed oo noocaas ahaa, noocan oo kale waxaan u malaynaya waa raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, dhimay. Hadafka iyo ulajeedka muhiimkiisa dib baan uga dhici doonaa, laakiin dhaqankii la oran jiray indha adag arooskeeday ka boodaa, mahmaha Soomaaliyeed wey, waa mahmaha Soomaaliyeed. Indha adag arooskeeday ka boodaa, macnaha gabadha indhaha adag oo mucjisada ahi arooskeeday ka boodaa, arooskeeda ayay ka boodaa, macnaha way soo dhaaftaa, alamtaray kasoo gudubtaa wixii oo dhan inta xagga soo dhigatabay iyadaaba arooska ka boodaysa. Haatanna maxaynu aragnaa? Gabar kasta saasay leedahay arooskeeda, Allah hele holla, ismaba oga, ta la qalaya iyada maaha, iyada maaha ta la karkarinaya, iyada maaha ta hawsha lagu wada, iyada maaha ta loo socbinaya, iyada talcaawa ka dambaysa hawsha, iyada maba ahaba, maba ahaba. Gabadhaa yartaa waa iska warqabtaa, wallaahi, wallaahi waa gabar iska warqabtaa. Waa la yaabay, aad baan ula yaabay. Waa gabar yar oo gebigeedaba saasay tahay, miskiinad, indhaha uma dhammaystiri karto, walaa isagaysan fiirin karin, walaa meel kalaysan fiirin karin, xishood bay saa isla leedahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaysan diinba haysanba oo buudaysi maaha waxaa tahay baa dhici karta. Ulajeedkaygu diin maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa waa edebta, edebta wey. Bal wax yar aynu daawano siday afka hal mar ugu gelinaysa. Alla yaab badanaa, waa mucjiso, waa gabar mucjiso ah. Ha cawro waa iyada ee waa naag iska warqabta. Ahey ah, ahey ah, fiiri meesha adaabta iyo asluubta iyo day adaabta day. Allah, eeg, isaga afka la doonanaya, iyadoo fiirin maysa xataa. Eeg, tartiib bay afka saa u gelinaysa, wa cadaladay, uma jeedo. Fiiri, waa kasii jeedaa biyaha labada gacmood, fiiri, hal marba isha koobka xataa fiirin mayso. War yaa Ilaahay yaqaan, eeg, isagu tartiib buu u habsiinaya, isagoo fiirinaya. De libaax weye, de waa libaax, libaax dhalay, waa libaax, libaax dhalay. Wallaahi anigu ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, anigu wax ma qariyo, xaqiiqda ay igu imaanaysaan. Hal ninkii haysta xagga idhig, laba doone, saddex doone, afar doone, dooxada dhaaf, dhaafa, dhaafa, xaggaa u gudba. Eega, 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 bal eega, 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 bal edebteeda eega, eeg meeshaan islaama ducqaa baan ka soo agbaxay. Anigu waxaan ka hadlayaa ma ahan waxay doonta haysato, laakiin fiiri, eeg, hoos bay isaga jeed, fiirin mayso gabadhu. Eeg, maxay gadaal u tuureen? Ay sheeka shimbiraad bay keeneen, gadaal bay wax tuureen. Waa taatiyo la sito sidii ilmo yar saasuu u sitaa, cirkay ku dhigtay, xataa eegi mayso, eegi mayso, waa ciyaal yar yar. Okay, waxaan rabaa marka inaan halkaas qolyahan macnaha waxaan u soo qaatay arooskii hore siduu ahaan jiray dhaqankeenni iyo maanta siduu noqday. Horta innagaa ka akhlaaq badan, innagaa ka diin badan, kuweennaa ka qurux badan, dad ahaan innagaa uga fiican, laakiin dun ahaan baan uga jeedaa innagaa uga fiican. Laakiin gabdhihii Soomaaliyada hore see ahaan jireen? Sidaasay ahaan jireen. Gabadha markii la yidhaahdo waa kan ninkii lagu siiyey, kor xataa saa uguma fiirin kari jirin.
Xishood waana sida wanaaggu yahay oo sharafku u yahay. Maantana hadda meeshaynu aragnay baan maraynaa, barta aad aragteen baynu isalqsanaynaa. Halkaasaa la leeyahay gabax maarata mid dhiyun dhiyun ciyaal hadda TikToka maaragtay, mid wiil saa isaga soconaya, gacmaha gadaal ka tuuraya bay inta arkeen bay soo qaateen, soo ma arag? Saasoo kaleetaa la wada marayaa meel bannaan. Sida dowladdeenii u burburtay, wax walba u burburay, baa dhaqankiina u burburay. Aroosyada waxaad arkaysaa maanta Soomaalida gabdha yaryar baa hor socda oo ubax baa lagu sayrinaya, soo mayda arag? Laba gabdhood oo yaryar, laba ilmood oo yaryara baa lagu hor ubax bay sayrinayaan, soo maydin arag? Haa, xaggee ka yimaadeen? Waa gaaladu iyagu dhaqanay lahaayeen weeye oo ah dee markii hore isa sii buuriyeeyeen, way dhaleen, wacalimay ku dhaleen, waa horey bay ilmahan soo dhaleen, ilmahoodii oo waaweyn bay isguursanayaan, kuwii baa ubax ku hordaadin jiray. Sheeko noocaasay ahaan jirtay asalkii, sheekadu saasay ahayd. Marka aroosyadina hadda waxay marayaan in kuwaa lagu daydo oo ubax lagu horqubo, in ma garanaysayay inta ninku jilba jabsado ubax saa ugu dhiibo, fargashi isla marooriyo. Sheeko noocaasay maraysa. Hindidii diin aan lahayn, ilaah aan aqoon, qofkii dhinta dabka ku karkariya, dhaqankoodii waa lama suulin karo. Dhaqankoodii baysan ka tegin, waxay aaminsanaayeen baysan ka tegin. Waxay aamin eeg dhaqanka waxaan ka wadaa xishoodkoodii iyo labiskooda iyo kama tagaan. Xataa wadanada ay joogaan labiskooda intaa ku taagan yihiin. Soomaalidu waa dadka ugu horeeya oo isbedel. Waxaan horseedaba Soomaalidu waa dadka lahjadaha, xataa markii luuqada lagu hadlayo waa dadka ugu badan. Qofka Soomaaliga ah hadduu Swedish say tahay u barto, lahjadiisa sax u keenayaa. Halka laga dareemayo dadka kale oo wadanada kale ah. English hadduu barto qofku say tahay buu u keenayaa Soomaaliga ah. Wadanada kale waa laga fahmayaa, waad aragteen. Carabi hadduu qofka Soomaaliga ay barto say tahay buu u keenayaa. Luuqad kasta sidaa aynu isla markaba carabkeenu ugu fudud yahay baa dhaqankiina loogu fudud yahay. Daqiiqad baa la ismaroorinayaa, kii baad arkaysaa mise jaakayste adoogaa iyo adiga baa la cadaaba afarta qibla meel kaaga soo dhacday, kii isbedelay baa arkaysaa hab meel kale oo xoogaa dhaqanka markaa eegtid dhinaca xishoodkaas innaga gabdhaheenii waa lahaan jireen, hadda ka hadli maayo, laakiin way lahaan jireen. Kuwa maanta lehina way jiraan gabdhaha Soomaaliyeed xishoodkaasi uu ku jiro oo aan fiirin karin oo ummadda hortooda gabar la aroosayo oo haddana habhablaynaysa may jiri jirin, may jiri jirin, iska ciyaaraysa magaraysa ma jiri jirin. Kuwa noocaasina way jiraan hadda laftigeeda. Waxay kale oo dhaqanka Soomaalida iska soo shabahaan yaraanta. Wiilku waa yaryahay, gabadhuna waa yarta. Wiilka yar iyo gabadha yar waa laysku dari jiray, walow ay jiraan Soomaalida laftigeeda meel gabdhuhu ilaa ay waaweynaadaan oo inama waaweyn noqdaan oo aan la guursan way jiraan. Gabar 25, 30, ma garanaysaa, lagu guursanayo ama ma garanaysaa xilli iyo, laakiin berigii hore yaraan baa lagu guursanaya. Dee dhuub baaba lagu xiran jiray, dhuub macnaha calaamad baa ugu xirnaan jirtay gabadhaasi nin bay u doonan tahay. Markay qaan gaarto isla markaba dhag horaa loogu guurin jiray. Yaraantiina waxay ahayd wax wanaagsanna weeye oo ilmahaagiyo markuu ku garab istaago saa aad u fiirinaysido lagu dhahayo. Imisaad aragteen hadda qofku inuu yaraan imisaad aragteen gabar iyo hooyadeed social mediaha laga yaabo inaad ku wada aragtaan oo isla eg? Imisaad aragteen oo aadan dhahayn maamadani iyadaa dhashay gabadha? Ama imisaad aragteen nin dhalinyaro ah oo garabkiisa nin kale taagan yahay oo hadhow aabe waryaa Ilaahay yaqaan adiga miyaa dhalay, yaab ay usoo baxayso? Ama mararka qaybkood qaarkood aanba laga rumaysan karin ilmaha ninkana dhalay, ninku ilma ma dhalaa, ilma ma dhale, aabbu u yahay, aabe u ah aan laga rumaysan karin. Waayahay, waxaan odhan lahaa marka bal dhaqankeennii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa oo sharafta badnaa oo diinta iyo akhlaaqda suubani ku salaysnayd iyo dhaqanka gobeed ku salaysnaa yaynaan hilmaamin, yaynaan ka tegin. Aynu dib ugu laabanno Dhaqankeennii baa sharafta iyo qiimaha iyo qaayuhu ku jira. Wiilashan waxaan leeyahay, meherka 50,000 garaam, war mid dahab laydinku darayaa idiin hayaa niyo, qishkaasaan idiin hayaa. Isoo waca aniga, lambarkayga qaata, isoo wada waca kulligeen, anaa idiin haya. Maxay tahay 200 oo garaam oo dahaba iyo 500 oo garaam oo dahaba, $50,000? Anaa idiin haya mid idinka lacag laydinku daraya niyo, inagu kala wada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.